Waxaa ku faraxsanahay haddii aan nahay county ahaan in si wanaagsan aan u diyaar garownay. Waxaan bilownay imtixaanka KCSE da. Waxaa sidoo kale maanta dhammaystiraynaa imtixaanka KJSEA. Toddobaadkii hore waxaa sidoo kale noo dhammaaday imtixaanka KPSEA. Ma jirto wax isbeddel ah. Dowladda waxay siisay laba diyaaradooda laanta imtixaanka qaranka ee KNEC, gaar ahaan toddobaadkii hore oo roob uu ka da'ay Bute, Buuna iyo Qorondiile. Waxaa ku faraxsanahay sanadkan in imtixaanka KJSEA ay gabdhaha ka badan yihiin wiilasha. Gabdhaha waxay ahaayeen 3156, halka wiilasha ay ahaayeen 2640. Marka farqiga u dhexeeya waa in ka badan 400. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa dhammaan ardada samaysay imtixaanka KJSEA inay u gudbi doonaan fasallada sare ee iskuullada iyadoo aysan caqabad la kulmin. Waxaan la shaqaynaynaa oo ku faraxsannahay ciidanka iskudhafka ah oo noo suurageliyey sugidda amniga iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka ah ee aan kaga baahannahay si imtixaanka uu noogu soo idlaado si wanaagsan. Waxaan kaga digaynaa qof kasta oo isku daya arrimo liddi ku ah imtixaanka in si adag loola macaamili doono. Waxaan sidoo kale filaynaa in imtixaankaasi laga soo qaadi doono meel eber ah. Sidaa darteed waa diyaar kormeerayaashannada iyo dhammaan kooxda imtixaanka, waxaana u shaqaynaynaa si wada jir ah iyadoo ayna wehlinayaan ciidanka amniga iyo kuwa kale ee iskudhafka ah. Waxaa sidoo kale sanadkan filanaynaa natiijooyin sarreeya. Ardadayada waan wacyigelinay, sidoo kale la talin ayaan siinay. Marka waxay u samayn doonaan imtixaanka si wanaagsana. Waxaana u baryaynaa Allah in natiijo wanaagsan uu siiyo oo aysan ku dhibtoon. Sidaa darteeda ma jirto caqabado laga soo tabiyey ismaamulkan. Waxaan haysanaa diyaarado kuwaasi oo deegaanada foga si fudud u geynaya imtixaanka. Waxaa sidoo kale kaga mahadcelinaynaa guddiga KNEC dadaalkooda. Labada diyaaradooda ee aan haysanno waxay sidoo kale naga taageeri doonaan inaan gaarno waddooyinka ay adag tahay in gawaaridu ay ku socdaalaan xilliyada roobka. Sidaa daraaddeeda waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo guul ardadayna samaynaysa imtixaanka fasalka afaraad ee Form 4-ga sanadkan oo tiradoodu ay tahay 8640. Waxaana dhammaantood rajaynaynaa in ay baasaan si la mid ah ardada maanta dhammaynaysa imtixaanka KJSEA ee sanadka soo socda ee 2026-da ku biiri doonta fasallada sare. Waxaan ogahay inay saldhigan doonaan fasallada sare. Sidaa darteed haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waxaan isku diyaarinay si wanaagsan, waxaana samaynaynaa juhdi kasta oo aan ku suuragelinayno imtixaanka qaranka inuu si wanaagsan u dhaco, mana filayno wax caqabad ah oo imaan doona.
Who will join our senior schools by next year, 2026. I wish them also success. I know all of them will transit. So as a ministry, we are prepared we put in place all the efforts and we have prepared our national exams and assessment well, and we don't expect any challenges. Otherwise, thank you very much as a media people. We thank you a lot.